Waxaa maanta magaalada Mandheera ku kulmay dhammaan hay'adaha ka howlgala dalalka Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay hogaaminaysay dallada hay'adda Boresha, waxaana kulanka looga hadlayay waxqabadka hay'adahaasi ay ka qabteen saddexdaasi dalal ee Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulankaasi oo laga qaybgeliyey ergooyin ka socday saddexda magaalo ee Mandheera, Beled Xaawo iyo Suuf ayaa waxaa igaga waramay madaxa hay'adda DRC ee hoos timaada dallada Boresha ee countiga Mandheera, Mudane Cabdi Maxamed.
Waxaan isla shaqaynaa implementationkii Boresha dhowr hay'adood. DRC ayaa ka mid ah, CARE ayaa iyadana ka mid ah, World Vision iyadana waa ka mid. Marka waa saddex hay'adood oo isku imaadeen fulitaanka mashruuca ka shaqaynahayaan. Maanta waxaan iskugu imaanay shir oo saddex geesood ah ay ka imaan hayaan kasoo qaybgalayaal ka imaanayaan Ethiopia iyo kasoo qaybgalayaal ka imaanayaan Soomaaliya iyo kasoo qaybgalayaal ayagana Kenya ka imaan hayaan. Waxyaalaha aan ka hadlahaynana waxaa ka mid ah inaan ogaano ama aan qiimayno waxyaalihii noo suuragaleen mashruuca fulitaankiisa. Waxyaalihii noo suuragaleen waxaa ka mid ah oo aan rabnaa inaan ogaano qaabka aan u shaqaynaynay iyo shacabkii aan la shaqaynaynay iyo arrimihii aan ka shaqaynaynay, maxaa noo suuragale, maxaa u baahan in wax laga bedelo, maxaa u baahan in la xoojiyo, maxaan kusii socon karnaa oon kasii shaqayn karnaa.
Waxaa dhanka kale waxyaabaha loo qabtay ka waramaya ergooyinka ka socday labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna ka hadleen barxadda hoolka Granada ee magaalada Mandheera.
Boresha wuxuu ahaa mashruuc ballaaran, aad loogu baahnaa, wax badanna qabtay, khaasatan hadda deegaanadan ka nimid ee hadda Soomaaliya. Waxaa wax laga qabtay guddiyaa la sameeyey, DRR committee waxaa la yidhaaha. Waxay ka shaqaynayeen xalinta khilaafaadka, oo hadda tusaale ahaan khilaaf dhacay iyo dagaallo dhacaa jiro, qayb bay ka ahaayeen xalintoodii oo xal laga gaaray. Sidoo kale cudurrada ka hortagga iyo wacyigelinta ayaxi, guddiyada waxay lahaayeen wax la yidhaahdo community action plan.
Magacayga waa Yunis Wardheere, waxaa waaye wakiilka gudoomiyaha degmada Doolow Adow baan ahay. Arrintan maanta waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, sababta tan ugu weyn waxaa weeye waa isbarashada saddex geesoodka ah oon iskugu imaanay, maxaa yeelay halkan, taasoo ay hormuud ka tahay hay'adda Boresha inay iskugu keento saddex geesoodkan oo ay isbartaan, maxaa yeelay aqoon isweydaarsi iyo fikradaha kala duwan ay kala qaataan. Taas ayaa horta aad iyo aad muhiim u ah. Tan kale, waxyaaba badan baa hadda, maxay ahayd, ii sheeg, ayaa noo qabsoomay howlahan markii la bilaabay kadib. Waxyaaba badan awal, maxay ahayd, ii sheeg, isku dhacyadii faraha badnaa, isku gudubka xuduudaha, isdhexgalka dadkii, waxyaaba badan baa noo furmay.
Ugu dambeyntii, waxaa dareenkiisa ku aadan kulanka maanta warbaahinta uu muujiyey ku-xigeenka gaafanaha Mandheera, Maxamed Axmed Caraay, oo marti sharaf ka ahaa kulankaasi.
Waxaan u mahadcelinaynaa hay'adda Boresha. Boresha waxaa waa hay'ado badan oo iskaashaday sida DRC, Care International iyo World Vision. Marka waxaan ugu mahadcelinaynaa mashruucyadii ay meeshan ka qabteen. Waxaa kaloo u diraynaa, sidaad ogtihiin, horumar waxaas ka dhashaa meel ay jirta nabadgeshinada ay sugan tahay. Waxaan ugu baaqaynaa inay had iyo jeer mashruucyadooda markay hagaajinayaan ay mainstream gareeyaan, masaba ay ku soo daraan qayb oo bulshada sida nabadgeshinada. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa hay'adaha samafalka, maadaama waqti hadalkaneeto ay tahay xilli abaar ah, xoolihii ay dhimanayaan, dadka biyolaan ay u rafaadsan yihiin, inay gurmad deg deg ah, emergency response, ay ka hagaajiyaan dhulkaneeto si dadkaasayto loo gaarsiiyo.
Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.